Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa barnaamijkeenii Maanta iyo Maxaa Cusub. Waxaa barnaamijka caawa noo falanqeyn doona Cabaas Xirsi Aadan oo wax badan ka og siyaasadda caalamka. Ugu horeyn, Cabaas oo kusoo dhaweynayaa saarista ciidamada ICE ee gobolka Minnesota, bal maxaa war nooga haysaa?
Sida qof walba ula socdo ama qof walba oo daawada baraha bulshada, wuxuu la socday in bishii ugu dambeysay in magaalada Minneapolis ee ka tirsan gobolka Minnesota ee xaalad aad iyo aad u cakiran ka jirtay, ciidamo fara badan oo ICE ah la geeyey halkaas. Marka lagu bilaabay ciidan 300 ilaa 400 ah, markii dambe lagu kordhinayey si saaid ilaa 1000 askari, markii dambe 2000 ilaa askari la geeyey. Mararka qaarkood ay dhacdayna in gobolku, maadaama uu yahay gobollada ugu qabow dalka Maraykanka oo xad kala leh wadanka Canada, in ciidamo jooga jasiiradda Alaska in la geeyey gobolkaas. Jasiiraddaas oo ah Alaska mid aada u qabow oo sida Minnesota oo kale ah ayaa la geeyey. Marka waxaanu loo wada socnaa sidoo kale in gabadh la dilay iyo wiil maalmo ka hor. Gabadhana sidoo kale adiga muddada bisha koowaad gabadh la dilay, wiilkan la dilay Alex la yirahdo, oo isbitaal ka shaqeynaya, qaybta ICU-ga ama gargaarka degdega ayuu ka shaqeynayey, neefqabatoonka qaybta buu ka shaqeynayey. Marka ninkii nin dhalinyaraa buu ahaa. Waxaa laleeyahay hadda ka hor ayay ciidanka ICE ayagoo raba gabar inay, haddii Alla ku royahay, wax u geystaan ama cajuujiyaan ama buusbuusaan ayaa waxaa dhacday in uu ka gaaray uu ka celiyey. Waxay wararka qaar waxay sheegayaan xataa inuu ninkaan watay camera yar oo gacanta ku watay oo wax ku duubo muuqaalada documentariyada oo kayd ahaan loo hadhow markii maxkamadda iyo arrimahaas oo kale loo baahdo kale, booliiska CID da u baahdaan oo kale, ama khaasatan kuwa ay u baahdaan FBI da u baahdaan. Marka ciidankii ICE-ka ah le wuxuu noqdaa le target oo wararka qaar soo baxaya. Marka adiga markuu hawshaa sameeyey, maalin mise 2 maalmood ka bacdi oo Sabtidii ahayd ayay dileen. Taasoo iyadana marka ah ceeb kale oo saaran ciidamada ICE. Marka laakiin arrintu waxaa laleeyahay waa la wada hadlay guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz iyo duqa degmada Minneapolis Jack Frey ayaa wada hadlay baa laleeyahay, iyo madaxweynaha Trump iyo qolada maaragtay qaabilsan DHka oo qaabilsan ciidamada ICE immigrationka xukuma ayaa si hoose wada hadlay. Arrimihii baa laisla faaqiday. Arrintuna wiilkii dhintay iyo gabadhii dhimatayba xaaladdu aad iyo aad buu cakirtay. Maraykankana qaylo badan ayay ka yeersay. Marka waxaa laleeyahay arrinta si warka waa la qaraabeeyey, waxaana warka lagu qaraabeeyey in ciidamada ICE 90% laga saaro gobolka, gobolkuna xaaladiisa caadiga kusoo laabtay, maadaama gobolka uu galay xaalado qalafsan oo cakiran oo dhaqaalihiisa xataa u gaaray jug weyn oo aad iyo aad u culus.
In aad iyo aad haddaynu kasoo laabano qodobkaas, qodobkeena xiga ee barnaamijkeena caawa haddaynu guda gallo weerarka xildhibaanad Ilhaan Cumar oo la arkayay in maanta social media uu qabsaday, bal maxaad war nooga haysaa?
Libanow, muuqaalkaasu ama videoga Ilhaan Cumar waa xildhibaan ama senatarka ka mid ah waddanka Maraykanka. Marka iyadoo meel maaragtay ka khudbeynaysa stage ah ayaa nin ka mid ah, waxaa laleeyahay, dadkii maaragtay hoolka ku jiray uu handaday ama attack uu ku sameeyey. Attackgaasoo marka bilowday marka inuu ninkii uu soo dhaqaaqo, silingi marka gacanta uu ku haystay inuu maaragtay wax ku jireen marka uu ku sayriyo, iyadoo laleeyahay calooshii halkaas ayay ka gaareen, waxaasaa u weyneen, laakiin indhaheeda iyo waxba kama gaarin. Laakiin muuqaalada waxaa dadku arkayeen ama wadaawadeen waxay ahayd in Ilhaan Cumar ayada laftigoodu aysan argagixin, naxdin fara badanna aysan gelin, si deg degana ay uga falcelisay, ninkiina gacan ay isku daydeen inuu qaado oo haddii Alla ku horreeya iska difaacdo. Marka dadka qaadaa dhiga ama rogroga arrimahan oo durisra ama falanqeeya oo wax indheindheeya, wax fiirfiiriya, waxay leeyihiin meeshaan xaalado badan ayaa ku jira. Waa suuragal in arrintan arrin saxa tahay, ninkan uu soo weeraray inuu dhibaato u geystana oo isku dayay, maadaama Trump iyo kooxa fara badan ay ayaantan Ilhaan Cumar ay media u marinayeen inay tahay maaragtay qof soo galatiyo qaxootiya, qof maaragtay haddii Alla ku horeeyahay iyadoo qaxootiya see xildhibaan u noqotaa ama senator u noqotaa. Adugu dad ka maseersan ama xaasinimo u qaba Ilhaan Cumar ay aad iyo aad u dabagal ugu hayeen. Marka waa suuragal baa laleeyahay in arrimuhu halka ay la xiriiraan oo xaaladduna ay tahay xaaladdii si dadka cunsuriyiinta oo caddaanka qaar ka mid ah ay wax samayn jireen inay maaragtay qayb ka tahay. Midda kale waxaa laleeyahay arrinkan waa arrin iska prank iya oo iska Laga soo shaqeeyay waa sida qaarka warbaahinta qaar ay qorayaan, sida maaragtay, inkastoo aysan xaqiiq ahayn. Arrinka arrin laga soo shaqeeyay, arrin propaganda, arrin maaragtay prank weeye, arrin wax lagu sameynayo, arrin mataqaana haddii Alla ku horeeyay Ilhaan Cumar ay nafis ku raadinayso in maaragtay arrimahaas ayaa la leeyahay. Laakiin ninkii wuu xiran yahay ayaa la leeyahay. Ninkuna waa nin waxaa la leeyahay 55 jir ah, wuxuuna ku xiran yahay la leeyahay waddanka gobolka Minnesota ayuu ku xiran yahay, gobolkaas ayuu ku xiran yahay. Haddana laamaha ammaanka ayuu ku jiraa. Wixii ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan haddii Ilaah yidhahdo saacadaha soo socda.
Haddaynu u gudubno qodobkeena xiga ee barnaamijkeena caawa, bal maxaa kasoo kordhay arrimaha Iiraan?
Ibaanow, arrimaha Iiraan maalmihii ugu dambeeyey, usbuucyadii ugu dambeeyey, baraha bulshada ama warbaahinta adduunka safka hore ay ugu jireen oo aad iyo aad baa loo hadalhayey. Habeenadii lasoo dhaafayna dad fara badan oo ku nool Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika ayaa si fiicanba u seexan, oo haddii Alla ku horey welwel iyo walbahaar fara badan iyo stress fara badan ka qabay xaaladda Iiraan iyo Maraykanka, madaxweynaha, gaar ahaan madaxweynaha Donald Trump oo doonaya inuu weerar ku qaado waddanka Iiraan, iyadoo aynu ognahay Iiraan iyo Maraykanka inay isku jiraan kumanaan kun oo mayl inay isku jiraan. Haddana taas waxaa loo arkaa wadamo fara badan oo Asia iyo Bariga Dhexe iyo Geeska Afrikaba arrinkaas inuu yahay arrin qallalaas ah, arrin lid ku ah amniga, dhaqaalaha iyo isku socodkaba. Madaxweyne Donald Trump wuxuu keenay markab, Ilaahay baa weyne, markab aad iyo aad u weyn oo waxaa saaran baa laleeyahay dhowr boqol oo diyaaradood, oo diyaaradaha wax duqeeya, kuwooda maaragtay duuliyaha leh, baylodyada, iyo kuwa kale oo daroonta ah. Gantaalo laftigooda uu xambaarsan yahay. Maraakiib kalaa gelbinaysaa layidhi oo geesaha ka taagan oo difaac u ah. Howlahaas fara badan iyo xooggaas ayuu soo dhigaa laleeyahay Maraykanku. Wuxuuna usoo bandhigay baa laleeyahay, si la sheegay wararku, markii hore wuxuu rabay inuu weerar ku qaado waddankan Iiraan, laakiin arrimo jira, culeysyo fara badan oo Maraykanka haysta dartiis ayuu gadaal uga baxay. Wararka qaar waxay sheegayaan in habeeno ka hor ay Iiraan tijaabisay qumbulad nuclear ah oo si looga shakisan yahay, taasoo marka dhulgariirkeeda laga maqlay wadamo fara badan, ilaa Cumaan iyo Imaaraadka Carabta kulli laga maqlay dhulgariirka. Marka arrinkaas ayaa loo soo gudbiyay ama loo soo sheegay ayaa laleeyahay madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Marka sidaa darteed Maraykanku wuxuu diray baa laleeyahay diyaarad arrinkaas indhaindhaysa oo qiimeysa, baaritaana ku samaysa. Marka diyaaraddii ayaa ku maqan baa laleeyahay xaggaasi cariga Iiraan agteeda. Marka iyada waxaa laleeyahay arrinkaas qiimeynaysa oo soo ururinaysa. Marka haddii waxay run yihiin oo la tijaabiyey nuclear, iyadaa sheegaysa, waxay leedahay nuclear la tijaabiyey. Haddaan la tijaabin, iyadaa sheegaysa. Laakiin haddii nuclear sax noqdo oo nuclear inay Iiraan tijaabisa loo caddaato, Maraykanku halkaa ayuu weerarka ku joojinaya, xaaladiisuna waa dhicisooda. Laakiin haddii noqon weyda in nuclear aysan tijaabin, Maraykanku waa balcofteynaya. Hadda laftigeeda wuxuu usoo bandhigay Iiraan heshiis ama deal inay la galaan, maadaama gantaaladiisii hubkiisa halkaa soo dhigtay. Arrimo kale fara badan way jiraan. Iiraan habeen dhexdaas ayaa waxay samaysay arrin, waxay ku tiri ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe jooga, ciidan fara badan ayaa jooga leila 50,000, 40,000. Waxay u dirtay in askari walba qoyskiisa ama familkiisa inuu haddii Alla ku horeeyahay macsalaameeyo, ula dardaarmo, taasoo ka dhigan inay askartaas oo dhan geeri ku xukuman yihiin, Iiraanna dhegta dhiigga u dari doonto, nagtana ay ka suri doonto. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay, waa isla laba rogaysaa. Weli xabaddu qoriga kama bixin, laakiin difaac ayaa lasugu jiraa. Iiraan laftigeeda hawadeeda waa xiratay, heegankii ugu ballaarnay ayuu ku jirtaa, laftigooda ma hawl yara. Maraykankuna mar hore ayuu Iiraan maaragtay araxda ka jabay lahaa, laakiin quwadda Iiraan ayuu qiimeyn badan ayuu ku jiraa. Arrinta kale oo iyaduna la xiriidha Iiraan waxa weeye waddanka Ciraaq oo deris la waddanka Iiraan, doorasho ayaa ka socota oo ra-iisul wasaare ah, mid baarlamaana kulliga ka socota. Doorashadaas ayaa waxaa laleeyahay waxaa ugu cadcad ninka la yidhahda ama ra-iisul wasaarihii hore Nuur Almaliki, oo 2004-tii shantii markii madaxweynihii Ciraaq la weeraray Saddam Xuseen loo dhiibay waddanka Ciraaq. Marka Nuur Almaliki ayaa waxaa laleeyahay markii hore, waagii hore, Maraykanka iyo Iiraantu isku dan bay ka ahaayeen, way wada wateen labaduba, waana is ogaayeen. Laakiin Maraykanka iyo Iiraan oo markaa isku dan bay ahaayeen, laakiin hadda waa la kala danaysa, waa la kala tegey. Marka Nuur Almaliki waxaa laleeyahay calaaqaad 100% wuxuu leeyahay Iiraan, Maraykankuna marka ma ogola. Baarlamaankii iyo dadweynihii Ciraaqna way taageersan yihiin ra-iisul wasaarihii Nuur Almaliki. Marka Ciraaq laftiga laba dar mid hore weeye. Maraykanka marka wuxuu leeyahay dhaqaalaha ayaa idinka goosanaya iyo haddii Alla ku horeeyahay maalgelinta idin maalgelinayo.
Ayaan iga goosanaya haddaad raacdaan Iiraan, haddii kalena dee wakaa soo dhawaada. Marka Maraykanka laftiisa waxa leeyahay dana badan baa ka yaal Ciraaq oo shidaal badan ayuu ka helaa, dhaqaale badan, saldhig buu ku leeyahay. Markaase laftiisa culays ayay ku taal leeyahay arrinkaanu ama wejigabax ayay ku keenaysaa, asagoo Iiraan markii hore la tuctuucayay, hadduu tanna ku daro marka waxay noqonaysaa dagaal ballaaran, gobolkuna oo dagaalku ku baaho. Qolyo fara badan ama jabhado fara badan oo Iiraan gacan saar loo Ciraaq jooga ayaa waxay dheheen Maraykanku hadduu Iiraan far ku saaro in saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Ciraaq ayaga laftigoodana ay dambas ka dhigayaan, shidaal dambena uusan ka qaadanayn waddanka Ciraaq. Marka Maraykankii aad iyo aad baa waxaa moodaa loo buusayo, isaga laftigiisuna murqihiisu kala bixinaya. Marka waa car iyo caro wey xaaladdu, laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa dagaal afuu ka bilowdaa. Marka xaaladdu xilli walba iyo saacad walba waxaa laga baqaya inay baraka maar noqoto.
Waxaan ku jirnaa gabagabada barnaamijkeenii Maanta iyo Maxaa Cusub. Haddaynu kusii soconno qodobkeena xiga ee barnaamijka, iskaashiga dhanka difaaca ee Sacuudiga iyo Turkiga, bal maxaa warar nooga haysaa?
Su-aal aad iyo aad u muhiima, xilligaana aad iyo aad ugu soo beegantay, xilli adduunku uu maaragtay yaa awood badan iyo yaa xoog leh ay xaaladdu marayso. Iskaashi ayaa jira Turkiga iyo Sacuudiga. Sanado ka hor Sacuudiga, Imaaraadka, wadamo fara badan isku xulufi ayay ahaayeen. Turkiga iyo Qatar ayay kasoo horjeedeen. Qatar iyo Turkiguna waxay ahaayeen saaxiibo far iyo faraati ah, laakiin hadda waxaa moodaa in hadda muddo sanad ama 2 sano ama 3 sano ah in saaxiibadii shalay ay maanta kala tageen, kuwo cusubna maanta ay samaysmayaan. Marka sidaa darteed Sacuudigu wuxuu hub ka soo iibsan jiray waddanka Maraykanka iyo wadamada Yurub ayuu ka soo iibsan jiray, khaasatan waddanka Maraykanka hubka ugu badan. Marka dowladda Turkiga waxay noqotay dowlad islaama, awood leh, teknolojiyad, maaragtay wax soo saar fara badan oo xagga difaaca yeelatay, sida shirkadaha Roketsan, Aselsan iyo shirkadda Baykar. Shirkadaha fara badan ayaa jira. Marka Sacuudigu markuu dhinacyo badan fiiriyey Turkiga, wuxuu arkay waddan muhiima, quwad leh, waddan teknolojiyad badan uu ka helayo. Hadduu maanta saaxiib ama xulufo la yeeshana wax badan ka dheefaya, isku danaysanayaan. Turkigu laftiisuna wuxuu u baahan yahay dhaqaalaha Sacuudiga ee dihin ee kaashka ayuu u baahan yahay iyo meel uu hubkiisa u suuq geeyo. Sacuudiguna wuxuu u baahan yahay hub casri ah. Marka waxaa la leeyahay Turkiga ayaa wuxuu ka samaysanaya Sacuudiga warshado hubka soo saara oo casriya, gantaala hadday noqoto dabaabaadka, hadday noqoto daroonta, hadday noqoto diyaaradaha joogga sare ku socda iyo maraakiibtaba ah. Waxaa la leeyahay ayuu ka samaysanaya Sacuudigu. Sacuudiguna wuxuu arkaa kansho aad iyo aad aad u weyn oo muhiim ah iyo fursad aan la heli karin. Marka way isku daraysanayaan wadamada Sacuudiga iyo Turkigu, taasoo marka ah arrin aad iyo aad walaac ay uga muujinayso dowladda Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha Netanyahu. Laakiin waa guul usoo hoyatay guud ahaan wadamada Muslimka iyo galbeedka Asia.
Waa hagaag daawadayaal, haddaynu intaa uga soo laabanno qodobkeenii hore, aynu guda galno qodobkeena xiga, Ruushka iyo Ukraine xaaladooda bal maxaa kasoo cusboonaaday?
Liibanow, Ruushka iyo Ukraine dagaalkoodii, dagaalkii 4 sano ka hor bilowday, inuu kasii xoogeysta maahane kama yaray, laakiin dagaalo fara badan iyo xaalado kale fara badan adduunka ka dhacay ayaa laga mashquulay. Ruushkiina waxaa moodaa halkaa inuu fursad weyn weyn ka helay, maadaama indhihii caalamka iyo warbaahintii ay ka jeesatay, Ukrainena uu ka surayo, nagta ka surayo qaybihii korontada, meelo fara badan oo biyaha, oo caasimadda Ukraine ee Kiev ayaa waxa laleeyahay dhulka dhigay baa laleeyahay Ruushku, halkaasna isku kala bixiyey. Ukrainena xaaladeedu aad iyo aad iyo aad bay la caari tahay, ayadoo laftigeedu dab yar ma shidayso, laakiin Ruushku maadaama uu ka qawad weyn yahay, waxaa laleeyahay hal markay tuuraan 10 ayuu tuuraya. Marka Ukraine waxaa laleeyahay waxaana ka da'ay baraf aad iyo aad iyo aad u xun oo qabow oo gaaray baa laleeyahay heerka biyuhu ay ku barafoobaan -30 ama -30 ayuu gaaraa laleeyahay qabow. Marka sidaa darteed magaaladii waxaa laleeyahay beelaha wey waa lagu kala cararay, wax joogana ma leh. Dadkii ugu dambeeyeyna waxay gelayeen ama xoogaa ay ku isku huurinayeen, ku diirimaad ka helayeen tareenada. Tareenadii laftigoodana waxa weye meel ay maraan ayay waayeen, maadaama khadadkii tareenada laftigooda burbur weyn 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 u gaaray. Marka waxaa laleeyahay xaaladduna halkee aad iyo aad bay uga cakiran tahay, laakiin wadahadal ayaa socda labada dowladood, Ruushka iyo Ukraine, laakiin ilaa hadda heshiis rasmi ah weli lama gaarin, laakiin waa la arki doonaa si xaaladdu ay noqoto. Wadamadaas oo ah wadamada ugu ballaaran ee qamadiga iyo saliidda soo saara, taasoo saameyn ba'an ku yeelatay caalamka. Laakiin haddii nabad ay gaaraan, heshiis ay gaaraan, waxaa la rajaynayaa in insha Allahu tacala haddii la yidhahdo bur iyo qamadi iyo saliid aad iyo aad u raqiisa in la heli doono caalamka.
Waa hagaag daawadayaal, haddaynu eegno qodobkeenii ugu dambeeyey ee barnaamijka caawa Maanta iyo Maxaa Cusub, waanu halkan aynu kusoo gudbino habeen kasta. Qodobkeena ugu dambeeya, heshiiska Shiinaha iyo Ingiriiska, maxaa kala socotaa?
Liibanow, warkaasoo war aad iyo aada isku soo taraya, warbaahinta caalamkana haysta wey, waliba saacadihii ugu dambeeyey. Sidaan wada ognahay, madaxweynaha Trump markii la doortay sanadka dabayaaqadiisa bisha 12aad 2024-ka, isbedelo aad iyo aad u fara badan ayuu kusoo kordhiyay caalamka, oo ah isbedeladaas ay ugu horeeya isbedelada canshuuraha, inuu wadamo badan oo saaxiibadiisa Yurub ahaa oo NATO ahaa iyo wadamo kale oo Latin America ah inuu canshuur aad iyo aad iyo aad u kaga nixiyey, oo waxa weye indhaha uga dhuftay canshuur aan laga bixi karin. Xataa wadamo fara badan oo Asia ku yaalla, sida Kuuriya, Koonfurta Kuuriya iyo Jaban iyo Taiwan laftigeeda, ayuu kusoo rogay canshuur aan caadi ahayn, aan iska bixi karin, aysan xamili karin. Isaga laftigiisana sidoo kale waa lagu dalacayo, looma fariisan laftigiisa. Marka halkaa markay xaaladdu marayso ayaa waddamadaas waxaa ka mid ahaa waddanka Ingiriiska, oo ah hooyada iyo aabbaha wadamada caddaanka ee Ingiriiska ku hadla. Sidaanu wada ognahay, wadamo waxaa jira shanta walaalaha, waa Maraykanka, Ingiriiska, Canada iyo waddanka Australia iyo waddanka New Zealand. Shantaas oo shanta walaalaha oo caddaanka oo Ingiriiska ku hadla 100%. Marka sidaa darteed wadamadaas ayaa Trump kusoo kala fiiriyey, maadaama siyaasaddii Maraykanku isbedeshayna, wadamadii waxay ku khasbanaadeen inay saaxiibo dhanka dhaqaalaha ay raadiyaan, saaxiibo xagga walaaltinimada iyo dhiigga maahana, xagga dhaqaalaha iyo danta iyo nolosha ayaa ay raadinayaan. Marka sidaa darteed ayaa ma dhexdaas waxaan ogeyn waddanka Canada inuu aaday waddanka Shiinaha, halkaas heshiisya la soo galeen. Canadana waxay ku dhigantaha Maraykanka. Ingiriiskana laftigiisa waa ka daba tegay, laakiin wasaaraha Ingiriiska wuxuu yidhi: Shiinuhu waanu ognahay inuu yahay cadowga Ingiriiska, laakiin haddana lagama maarmo Shiinaha in heshiis dhaqaale lala galo, oo danta ayaa iyo duruufta ayaa kalifaysa. Marka sidaa darteed si fiican oo maqaable ayaa loo soo dhaweeyey, heshiisyo halkaa la galay oo min dhaqaalaha. Wadamadaas Ingiriiska iyo Canada iyo waddamo kaloo fara badanna, markii Maraykanku ka soo xirmo ama Maraykanka iyo ayagu taagtaag noqdana, nafis waxay ka dhiganayaan waddanka Shiina, maadaama waddanka Shiinuhu yahay waddanka labaad ee adduunka ugu dhaqaalaha badan, dhaqaalihiisuna hadda uu kusii ordayo 30 trilyan. Dhanka Maraykankuna dhaqaalihiisu uu sii gaaraya 40 trilyan. Marka wax yar ayaa udhexaysaa laleeyahay. Wax yarka udhexeeyana waa dhaqaalaha iyo ganacsiga uu la wadaago Maraykanku wadamada Yurub iyo Latin America.
Intaas ayuu inoogu egyahay barnaamijkeenii Maanta iyo Maxaa Cusub, oo uu noo soo jeediyey ama noo falanqeynayey Cabaas Xirsi, oo wax badan ka og arrimaha siyaasadeed ee caalamka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah ama ka xiisa badan, waa anigoo ah Liibaan Niniile iyo Cabaas oo idin leh waa mahadsantihiin. Sidoo kale hanaga ilaawina subscribe-ta, like-ta iyo share-ta, intaba waxay noo tahay dhiirigelin. Waa mahadsantihiin daawadayaal.